بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa markaasi inoo cilaansanaa su-aalo iyo jawaabo aynu markaasi ka sugayno Sheekh Sakariye Abu Yaxye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaalmariyee. Biidn illahi tabaaraka wa tacala waa iska bilaaban doonaa. Kelmad yaro kooban ayaa sheekhu inoo jeedin doonaa, intaa kadibna su-aalaha ayaynu bilaabi doonaa. Falyatafadal sheekhu mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah xaqa xamdihi wawafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaynu ku jirnaa 20kii cishe bisha Ramadaan ugu horreeyey, maalmihii ugu dambeeyey. Waxaynu gudageli doonaa biidni illaahi tacaala 10kii bisha Ramadaan ugu dambeeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10kaa dambe ee bisha Ramadaan ugu dambeeya wuxuu dadaali jiray dadaal aanu bixinin 20ka hore. Kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dadaali jiray 10ka dambe dadaal aanu ku bixin 20ka hore, waxa taasi ay mudan tahay inaynu ku dayno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo innaguna aynu bixinno dadaal aynaan bixin jirin 20kii hore. Waayo 10ka dambe 20ka hore waxay kala gaar yihiin arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam baraarujin jiray ehelkiisa, oo saxaabadu waxay rasuulku ka wariyeen annahu kaana yuuqidu ahlahu wa yuxyii leylahu, inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam habeenkiisa 10ka dambe u nooleyn jiray. Culamada qaar waxay ku fasireen 10ka dambe inaan rasuulku seexanba caleyhi salaatu wasalaam. May dhicin inuu rasuulku 10ka dambeba salaad u taagnaa, laakiin waxaa dhacday inuu soo jeeday rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah 10ka dambe 20ka hore waxay gaar kala tahay leylatulqadri, habeenka sharafta leh ee weyn. Habeenkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau geliyey 10ka dambe bisha Ramadaan. Hadday bishu 30 tahay, maalmaha tiradu kala dhiman tahay sida 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka. Amaa hadday bishu ku dhammaanayso 29 oo la ogaado, waa 22ka iyo 24ka, 26ka, 28ka iyo wixii la mid a, sida ay muxaqiqiintu tilmaameen. Habeenkaa leylatulqadrigu waa habeen sharaf leh. Leylatulqadri waa habeenkii karaamadii sharafta lahaa. Leylatulkhadar maaha macnaheedu sida dad qaar ay u fasirteen. Habeenkaasi waa amni, waa nabadgelyo. Habeenka waxaa soo dega malaa'ig. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam, sida Ibnu Khuzeyma uu kaga wariyey saxiixiisa, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey, malaa'igta Ilaahay iyagoo qururuxa ka badan bay soo degaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Tanazalu lmalaa'ika, Jibriil baa soo dega. Waa habeenkii qur-aanka la soo dejiyey ee uu bilaabmay tansiilka qur-aanku. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin. Ilahay wuxuu yihi waxaan soo dejinay qur-aanka habeen barakaysan. Habeenkaa barakaysani waa leylatulqadriga. Waxaa ku jira 10ka dambe ictikaafka, qofku ictikaafaya masjidka waa in masaajidka inuu ku nagaado. Subaxda 21 bisha Ramadaan ay tahay, markuu salaad subax tukado masaajidka saasuu ku fadhiyaya ilaa maalinta ciidda. Marka ciidda la sheegay ee bisha la arko ee maqribuu tukaduu bixi doonaa. Maalmahan aynu dadaalno, aynu tasbiixdii, takbiirtii, taxmiidda iyo qiraa'at lqur'aan ku dadaalno, lahwi iyo laqwiga aynu yaraysanno. Haddaynaan faraha ka wada qaadahayn, Ilaahayna waafajiyo kuwa ka faa'iidsanaya naga dhigo, khayrkana Allahayna jeclaysay subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaanna kuway gadoontay ka tagto iyagoo nool oo xay ah oo caafimaad qaba oo loo dembi dhaafay naga dhigo. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wa saxbih.
Jaza Allahu sheekha khayr aljazaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelmadda aadkii aadka u qiimaha badan ee sheekhu markaa inagu baraarujiyey, inagu waaniyey, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaynu markaa bilaabi doonaa su-aalihii aynu sheekha ku dul akrin doonaa biidni illaah. Su-aasha koowaad waxaa saa'ilkan sheekh odhanayaa: ma bannaan tahay marka aan weysaysanayo anigoo iska caafimaad qaba oo aan waxba qabin in biyaha markaasi laygu shushubo oo cid kale aan ku idhaahdo iigu shushub? Maxay diintu ka qabtaa?
Qofku markuu weysaysanayo inuu gacantiisa biyaha ku shubto iyo inuu qasabad ka shubto iyo inuu qof kale ugu shubo hadduu ilmihiisa yanba wax la mid ah, wax diidiyo maanico soo arooray aanu garan maayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: sanadii la waajibiyey soomka hijriga marka la eego sanadkii imisaad ayaa ay ahayd?
Waxaa la waajibiyey soomka bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada. Sidaa awgeed wuxuu rasuulku soomay calayhi salaatu wasalaam uu haleelay 9 sannadood oo uu soomay sala allahu caleyhi wasalam, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: ilmaha yar marka uu soo dhasho wax waajibinaya may jirtaa timaha in laga xiiro, hore markaasi looga xiiro, ama si deg dega in looga xiiro, ama xillima ayaa laga xiirayaa hadday soo aroortay?
Ilmaha yar markuu dhasho waxaa sunno ah oo haabit ah in haddii uu nin yahay maalinta toddobaad timaha laga xiiro, kadibna loo wanqalo, magacna loo bixiyo, sida rasuul ka sugan calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Marka maalinta sugan haddii in laga xiiro waa maalinta toddobaad. Ilmaha timaha laga xiirayana waa inan hadduu yahay, inan maaha, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: gabadhii markaasi ilmaha nuujinaysay ee markaasi ilmanaaska siinaysay bishii Ramadaan, maxaa ku waajiba? Fidyay bixinaysaa mise waa soo qallaynaysaa mise waajibku oo ka dhaco waxba laguma laha? Kadalika markaasi tii ilma markaasi uurka ku siday iyadana markaa xukunkeedu wuxuu noqonayaa? Falyatafadal.
Gabadha ilmo yar nuujinaysa bisha Ramadaan ama uur leh ee soomi kartaa way soomaysaa. Waa ra'yi khaldan in la idhaahdo gabadha hadday ilmaba nuujinaysa ama uur leedahay ma soomayso, cid qabtaa ma jirto. Laakiin hal xaalo way culimmadu ka istisnoodeen, ka soo reebeen. Xaaladaas waxay tahay haddii gabadhii uurka lahayd ay u baqato nafteeda ama ilmaha yara caloosha ay ku sido, gabadhii nuujinaysayna sidoo kale ilmaha ama nafteeda hadday u baqato way iska cuni doontaa. Oo Ilaahay wuxuu ihi: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta wax dhiboo culus idinkagama dhigin. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Waxaa ku soo arooray Suurat Albaqara aayaadka siyaamka ka warramaya axkaamtooda: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwii awoodi waayey soonkii miskiin ha quudiyaan. Saxaabada Cabdillahi bni Cabbaas iyo keyrkii waxay ku fasireen gabadhii uur lahayd ama ilmo yar nuujinaysay hadday ilmaha u baqdaan ama nafta u baqato way iska cuni doontaa. Waxaana lagu leeyay sida aayadda ku cad, fidyatun tacaamu miskiin, quudin miskiin ay quudinayaan baa lagu leeyahy. Maalin walba miskiin bay quudin doontaa bisha Ramadaan. Hadday barh soontayna intii aanay soomin bay quudin, hadday karto weeyaan. Haddii ay doonto bisha Ramadaan markay wada dhammaato ayay mar 30 miskiin wada quudin, amaba maalin walba miskiin bay quudin doontaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, maxaa uu noqonayaa xukunka haddii aan ahay ilmo yar oo aan qaan gaadhin, haddaan ka soomo waalidkay oo nool, soomkaasi ma ka gudayaa oo markaasi ma u noqonayaa waajibkii inuu kaga dhaco soomkaa aan soomay, maadaama anigu aan ahay ilmo yar oonu soomku waajib igu ahayn? Falyatafadal shaykhu.
Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: man maata wacalayhi siyaam saama canhu waliyuhu. Qofka dhinta iyadoo soon lagu leeyahay, waxaa ka soomaya qaraabadiisii, waa ciddii u dhoweyd ee dhaxal joojinaysay. Haddaba soonkaa rasuulkuu sheegaya sala allahu caleyh wasalam kee buu noqonayaa? Soonkuu sheegayaa waa soonkii nadarka ahaa, maaha soonkii kale waajibka ahaa ee bisha Ramadaan iyo wixii la midka ahaa ama soonkii sunnaha ahaa. Qofka laga soomayaana waa qofkii dhintay ee geeriyooday, qof nool lagama soomo. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidka wuxuu ku caddeeyey: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamun, iyadoo soon lagu leeyey, saama canhu waliyuhu, waxaa ka soomi doona qofkii qaraabadaha u dhexal joojinayay. Ilmo yar oo aan qaangaadhin soon waajiba laguma laha, inuu cid ka soomana laguma laha. Cidda qaangaadhka ah ee wax kala garanaysaa lagu leeyey haddii soon nadari uu jiray, waa soonka nadarka ah. Amaa soonkii Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan maalmo ogaan uga tegey isagoo caafimaad qaba aan soomin kadibna dhintay, laga soomi maayo, waa lagu ciqaabayaa soonka haddaan Ilaahay ka dhaafin subxaana. Amaa intii uu dhintay soonkii soo galay bisha Ramadaan laguma laha. Walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha.
Jaza allahu sheekha khayr aljazaa. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii markaasi qof ayna dhex marto muran una dhex maro oo dabeedna aan ku idhaahdo, mar haddaad ila murmayso kuugu iman maayo halkaaga ama gurigaaga, dabeedna ay dhacdo inaan u imaado, wax dembiya dusheeda miyuu saaran yahay? Miyay noqonaysaa inaan markaasi kafaaro iyo wax la yimaado? Falyatafadal.
Haddaanu dhaaranin oo qofku aanu dhaar raacinin, weliba dhaar bilaa istinaa ah haddaanu raacinin, wuu iska iman karaa, wax dhibaatii kuma jirto. Ama haddii uu dhaartay, kafaara lagu leeyahay. Kafaaraduna waa inuu 10 miskiin quudiyo cunto dhexdhexaada, ama maryo uu siiyo, ama qoor uu xoreeyo. Haddii inta uu awoodi waayo saddexdaa aynu sheegnay hore, 3 cisho ayuu soomi doonaa. Ama in la kala doordoorto, saddexdaa hore waa haabit, soonka looma gudbiyo saddexdaa hore la awoodo. Dadka qaar baa iyagoo 10 miskiin quudin kara ama maryo u iibin kara bay 3 cisho soonkooda u gudbaan. Saddexda horaa mukhayar qofka uu ku yihu kala doordooranaya. Amaa ta ugu dambaysa soonka waa hadduu saddexda hore awoodi waayo, fa siyaamu 3 ayaam buu Ilahay yidhi, 3 cisho sooma. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xlaftum. Waa saddexdaa horead kala doordooratay, ta dambana markaad awoodi weyda aad la timid. Hadduuse qofki intuu dhaarto insha Allah uu raaciyo, kafaarada way ka dhacaysaa, kafaara lagu yeelan maayo. Hadduu tusaale dhahdo wallaahi insha Allahu ku iman maayo, kafaara gud lagu yeelan maayo. Insha Allah uu raaciyey baa ka riisa kafaaradii. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayr aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, anigoo sooman haddii markaasi aan riyoodo biyo markaasi iga yimaadaan, soomkaygaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Miyuu ii jiraa mise ima jiro?
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, saynu tilmaannay, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaanu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: ina diina yusrun, diintu waa fudayd. Qofka isagoo hurda takliif lama saarinba. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: rufica alqalamu can halaatha, qalinka saddex baa laga dulqaaday. Waxaa ka mid a wa can naa'imi xataa yastayqid. Waxaa laga dulqaaday qalinkii wax loo qorayeyba qofka hurda ilaa uu ka toosayo. Ilaa aad toosayso waxaad samaynaysa lagu qaban maayo, ilaa khasaaraad geysato mooyaane. Haddaad si khasaare geysato, dadka qaar baa jira hurdada ku socda, hadduu qof dila ama wuxuu jabiyo, Waxa wuu magdhabayaa, laakiin dembi looga qori maayo. Kii riyooday bisha Ramadaan ama gabadhii riyootay bisha Ramadaan ee biyo ku riyooday iyo biyo ka yimaadeen ama isagoo wax samaynaya, soonkiisi waa u jiraya, wuu tirsanaya. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekha khayr aljazaa, baaraka Allahu fiik. Masaa'ilkani wuxuu leeyahay ilmaha yare markaasi agoonka ah ee aabihii markaasi geeriyooday, qaabkee baa markaa loo tarbiyeynayaa? Ma waxa markaasi ay noqonaysa tarbiyaddiisu in waxa weeyaan aan waxba la farin, waxna laga reebin, waxna lagu dhufanin? Tarbiyaddiisa markaa sheekh ka warran, haddii markaasi la garaaco ama dhangad lagu dhufto, aathim ma ku noqonaya qofkii tarbiyeynayey ilmaha yar agoonkaa uu tarbiyeynayo? Falyatafadal sheekhu.
Ilmihii yaraaye agoonka ahaa waa qofku aabihii dhintay, nin iyo gabadhku doonaha noqday, isagoo 15 gaadhin ama calaamadihii kale buluuqa aan lagu arag. Ilmaha yar haddaba mucallimka iyo waalidka iyo weligiisa kale uu la joogaa wuxuu u tarbiyadaynaya u edbinayaa sida ilmaha kale loo edbinayo un. Hadday ta'diib taagan tahay, ta'diibkaasi wuxuu la mid noqonayaa ilmihiisa uun, inuu dulmiyo ku xadgudbo maaha. Fa ama alyatiima falaa taqhar ma soo gudagelayso, waa ka baxaysaa. Waana masalo tarbiyadiisa ku saabsan. Haddii la yidhaahdo mucallimkii amba waalidkii, hooyadii wax la mida ilmihii ma taaban karaan agoon hadduu yahay, waxaa laga yaaba inay adabtu ka xumaato. Sida awgeed inta loo ogol yahay ilmaha kalea la edbinayaa. Intee loo ogol yahay? Waa la garaacayaa garaacaan bararinayn, dhiigna ka keenahayn. Mucallimiinta qaar ka mid a ama waalidku ilmaha waxay u dilaan sida loo dilo dameerka ama sida loo dhegeeyo dameerka, inuu bararo ama uu dakhramo ama jidhkiisu uu jeexmo dan kama galaan. Bal waxaa laga yaabaa in wejiga ay ka dhirbaaxaan ama nabarka ka dhuftaan. Mana bannaano, waa arrin xaaraana. Waalidkana uma bannaana ilmaha wejiga inuu wax kaga dhufto, mucallimna uma bannaana, cid kalena uma bannaana. Waayo wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam: laa tadribu lwajha, wejiga waxba ha ku dhufanno, ha garaacina buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Dumarkii maruu ka warramayey wadribuuhunna layihi, rasuulku wuxuu yihi: wadribuuhunna darban hayra mubarix, waxaad garaacdaan garaacaan bararinayn. Culimada qaar waxay ku fasireen caday in lagu dhufto iyo cumaamad in lagu dhufto. Bal waxaad xaadirsataa markay culimadu ka hadlayaan garaaca la garaacayaan bararinayn, ka tuumba soo qaadanaya ku googoynaya ilmihii yaraa, xaaraan buu ku jiraa iyo dembi. Waalid ha noqdo ama mucallim ha noqde, waana arrin khaldan weeye. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekha ka abaalmariyo. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay: maa xukmu zakaat alfitri? Zakaatulfitriga xukunkeedu maxaa u noqonayaa?
Ku celi.
Maa xukmu zakaat alfitri? Xukunka zakaatulfitrigu maxaa u noqonayaa?
Iswada raaci intaa saddexdaas raaci.
Iyo qadarka markaasi la bixinayo zakada ee qofka markaasi ku waajibaysa iyo waktiga markaa la bixinayo sakada.
Zakaatu lfitri waa zakada jidhka qofka ku waajibaysa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi wa tucmatan lilmasaakiin. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam waajibiyey, xukunkeedu halkaasu ka soo baxay, waajib inay tahay zakaatulfitrigu, waa waajib in la bixiyo. Weliba cidda laga bixinaya waa ayo? Can alxuri waalcabdi waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Qofkii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa, kii yaraa iyo kii weynaa, inta waajib bay ku tahay. Ilmihii yaraa waajib waalidkay ku noqonaysa inay ka bixiyaan, ilaa Cuthmaan bnu Cafaan uu ka bixiyey ilmaha yaree caloosha ku jiran weli dhalanba isaga, laakiin waajib ma aha in laga bixiyaa, waa shay lagaga daynaya saxaabada. Dadka muslimiinta ah waxaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ku sheegay xikmadda loo sharciyey inay tahay duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Qofkii soomanaa wixii laqwiye ka dhacay baa lagaga dhaafaya buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintiina waa quudanayaan buu yidhi. Intee in leeg baa la bixinayaa? Farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sakaata alfidri saacan min tamrin Alxadiid. Waxaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu waajibiyey sakaatulfidriga iyadoo ah saac. Saacaasina waa 2 kiilo iyo badh meelaha, waa 3 kiilo oo wax yar la, sida Ibnu Baas uu sheegay raximahullah. Xilliga la bixinaya waa xilligii? Waa bisha Ramadaan labada cisho ugu dambeeya, waa wakhtiga ugu horeeya, maalinta 29aad iyo maalinta 30aad, labada cishaa la bixinaya. Xilliga ugu fadliga badani waa xilligii? Xilliga ugu fadliga badani waa salaada subax marka laga baxo ilaa iyo inta laga gelayo salaada. Haddii salaada la galo waa u dhammaatay, sakaatulfidri ma jirto. Salaada haddii la tukado waa sadaqaad sidaad iskaga bixisay, wax allaaliya wax laga aqbalaya oo sakaatulfidrigi ma jiro, waa saambuse laga eedaamay weeye. Wakhtigeeduna wakhtigaa weeye. Wakhtiga ugu fadliga badani waa salaada subax marka la tukado ilaa inta salaada laga gelayo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekha khayr aljaza. Ilahay tabaaraka watacaala ka abaalmariyo. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, suxuurta haddii markaasi waktigii aan garan waayo oo anigoo cunayaba la aqiimo oo salaaddii subaxba loo aqiimo, soomkaygaasi maxaan ka yeelayaa?
Jawaabtu waxay tahay, hadduu qofku uu bilaabo suxuurtiisii isagoo moodayay in aadaankii aan la aadaamin weli dambe, dembi kuma laha. Markuu maqlo in la aqiimay unbuu joojinaya. Hadduuse u kaso ama shaki ku jiray, talow ma la aadaamin mise lama aadaamin, isagoo shaki ku jira hadduu cuno amaba isagoo huuba hadduu cuno, dadka qaar baa ogaan isu dhaga tira oo kale nin walba wuxuu suxuuranaya xilliguu kaco, qofkaas soonu ma jiro. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, agoonta wax ma laga bixin karaa? Wuxuu u jeedaa waan malinaya aan u fahmay, miyaa laga bixinayaa zakaatulfitridii oo miyay ku waajibaysaa maadaama xooluhu ay yihiin xoola agooni ay leedahay? Miyaa sakaatulfitrigii xoolahoodan laga bixinayaa? Falyatafadal sheekh.
Jawaabtu waxay tahay, rasuulku ma kala qaadin sala allahu aleyh wasalam agoon iyo agoon la-aan, waa laga bixinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Ilaahay sheekh tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo. Su-aasha ugu dambaysa sheekh, tasbiixda ma lagu tasbiixsan karaa faraha waxaan ahayn? Ma lagu tasbiixsan karaa sida qururux iyo wixii la mid ah?
Jawaabtu waxay tahay, Imaamu Daarimi sunantiisa wuxuu ku wariyey in Abuu Muusa Alashcari uu masaajidka Madiine yimid ama masjidka Kuufa, labadaa mid. Markuu masaajidka yimid wuxuu arkay xalqado fadhiya. Xalqadu waa goobooyin dada oo masaajidka dhex fadhiya, quruurux bay haystaan. Waxay leeyihiin 100 goor subxaana allaahi dhaha, 100 goor allahu akbar dhaha, 100 goor alxamdulilaahi dhaha, saasay lahaayeen. Markuu arkay iyagoo qururuxa ku tasbiixsanaya, Abuu Muusa Alashcari khayr inay samaynayaan buu arko, wuu iska weydaartay. Wuxuu tegey gurigii Cabdulaahi Mascuud oo ka weynaa kana cilmi badnaa. Abuu Cabdulaahi baa la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi, ma soo baxay weli dadkii hor fadhiya gurigiisii? Caalim weyn buu ahaa. May bay yidhaahdeenoo dadkii buu la sugay. Cabdulaahi Mascuud markuu soo baxay wuxuu Abuu Muuse ku yidhi, masaajidka waxaan ku arkay goobooyin dadoo fadhiya, waxaanay samaynayeen wax aanan arag asxaabta rasuulkaoo samaysay, macnaa shay bidca iyagoo samaynayan arkay, haddana wallaahi khayr baan u arkayo, subxaana allaahi walxamdu lilah wallahu akbar bay tirsanayeen. Wuxuu ku yidhi, oo miyaad u damaanad qaadid xasanaadkooda inaan laga luminayne dembiyada inay tiriyaan? Macnuhu wuxuu u dhacayaa, maalinta qiyaame haddaad timaaddo 100 xasanoonood ogeyn oo lagu dhiibo waad ku farxi, laakiin haddaad maalintii qiyaamo timaaddo 100 dembiyoonad ogeyn iyadoo lagu hayo lagu dhiibo uun, waad ka murugan doontaa. Markaa wuxuu ihi, xasanaadkiinu lumi maayaan. Haddii adduunyada aad garan weydaanna aakhire waad ku farxi doontaane, xumaanihiina tiriya labada, wixii maalintii dembi aad samayseen tiriya oo iska kooba saaad uga toobad keentaan, kuwaasaad ka nixi doontaan maalinta qiyaamee.
Kadib Cabdillahi bin Mascuud afkuu soo dubto masaajidku yimi. Markuu masjidkii soo galay buu sidaa u eegay, afkii buu iska furay. Markay arkeen bay quruurxii daadiyeen oo way kala yaaceen. Wuxuu ku yidhi: wallaahi inakum lacalaa millatin ahdaa min millati Muxamadin sala allahu caleyh wasalam aw muftatixu baabi dalaala. Wallaahi waxaad tihiin dad diintii Nebi Maxamed diin ka wanaagsan haysta, ama waxaad tihiin dad baadi furaya. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam guryihiisii weli may furfurmin, weelkiisii weli mujajabin, asxaabtii rasuulkuna waaba idin nool yihiin oo dhexdiinay joogaan, maxaa idinku kalifay waxaanaad soo darideen? Wuxuu ku yidhi: wallaahi badankiina waxaan idin arkay inaad tihiin khawaarij, kuwii rasuulku noo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Raawigii xadiidka ka warinayay Abi Muusa waxau yidhi: wallaahi waxaan arkay iyaga oo saxaabada rasuulka la dagaalamaya, nimankii ku tasbiixsanaya dhagaxaantu oo saxaabada dhiiggoodii xalaashaday oo la dagaalamaya ayaan arkay buu yidhi. Culimadu waxay ka qaateen asarka Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xasan, waxay ka qaateen inaanay bannaanayn faraha waxaan ahayn lagu tirsado tasbiixdii iyo takbiirtii taxmiidda. Cabdillahi ibnu Camr ibnu Caas wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam yacqidu tasbiixa biyamiinihi, waxaan arkay rasuulkaoo gacantiisa midig ku tasbiixsanaya. Gacantaada midig ma go'na oo kugu taallaa, ama tusbax ama qalab kale oo elektroniya oo dhacdhacda hayaad ku wardiday, rasuulkii baad khilaaftay ogow. Farahaaga inaad ku wardiday rasuulkii sunnadiisii waafaqsan calayhi afdal salaatu waatami tasliim waa bidco. Wuxuuna rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam, xadiidka Bukhaari warinaya Caaisha: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka qabta camal aan diinta ka mid ahayn, macnaa aanan samayn, Ilaahay kama aqbalayo buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Waa caamilatu naasiba, waa qof camal qabanaya oo daalaya, qofka farihiisa waxaanay ku tasbiixsanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay calaamadaha lagu garto leylatulqadriga in habeenkaas uu ahaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waa habeen nabadgelyo ah. Axaadiista waxaa ku soo aroortay habeen aan qaboobeyn oo aan kullayn inuu yahay. Calaamadda ugu weyni waa in cadceeddu ay soo baxdo iyadoon fallaadhan lahayn oo qaabka dayaxoo kale ah, indhaha aan dhibahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii aan anoo sooman aan soonkii xejin kari waayo, dabeedna ay dhacdo inaan jabiyo wax iska cuno, miyaan aasim noqonayaa?
Su-aashu waxay ku xidhantahay jawaabteedu sababtuu xejin kari waaye in la helo, lagama jawaabi karayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay markaan salaada galo ama aan cibaadaysanayo, gaar ahaan salaada ayuu sheegay, waxaa dhacday inaan sahwiyo oo sahwigu markaasi igu bato, maxaa markaasi ku daweeyaa sahwiga? Baaraka allahu fiik.
Waxuu rasuulku sala allahu alay wasalam inooga warramay inuu shaydaanku imanayo qof kasta arrimihiisa oo dhan, maadaama arrimahaaga o dhan uu soo xaadirayo salaaddaa ka mid ah, uu ku waswaasinayaa, waa kaa dhex gelayaa. Waa inaad shaydaanka iska naarto, waa inaad mar walba baraarugsanaato oo salaadaada aad gaadh ka hayso. Sidaasaad kaga badbaadi kartaa. Se haddaad salaaddii iska tukato oo waxaad tukatayba aad garan weyda ma afar ba mise saddex, waswaaskiina markii uu bilaabmayay aad arkayso aan iska celin, adaa qaba. Waxaa rasuulku soo gaadhsiiyey hadduu shaydaanku waswaasiye qofka garabkiisa bidix neef yar ha tufoo ha idhaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim tu, acuudu billahi min ashaytaan rajiim tu, saddex goor. Halkaasuu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran. Sheekh saa'ilkana wuxuu leeyahay anigoo isilowsan ayaan wax cunay, maxaa markaasi ila gudboon soonkaygaasi? Ma sidaas ayaan maalintaas kaga cunaa mise soonkaygu waa u jiraa?
Waxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam: man akala aw shariba naasiya falyutima sawmahu fainamaa acamahu allah wasaqaah. Qofka cuna ama caba isagoo ilowsan soonkiisii ha dhammaystirto, Ilaahay baa waraabiyey oo quudiyey, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, wuu iska wadanaya soonkiisii. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa aan kusoo gabagabaynayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxaa sheekh saa'ilkan uu leeyahay anigoo sooman ayaan ismuday oo markaasi irbad ayaan isku muday. Waxaa.
Markaasi soonkaygaasi uu noqonayaa? Muu kala sheegin saa'ilku markaasi irbaddu noocay tahay. Falyatafadal sheikhu mashkuur.
Jawaabtu waxay tahay, irbaddu isku muday noocay tahay bay ku xidhan tahay. Maxaa lagu muday? Haddii xumad jabin lagu muday, irbad xanuun baabiye haddii lagu muday, soonkiisu ka jabi maayo. Ama haddii glucose, irbad nafaqa iyo faytamiin xambaarsan ama sonkor xambaarsan haddii lagu muday, ama sayloon macaanba lagu xidhay, soonkiisu waa ka jabaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekha ka abaalmariyo su-aalaha uu inaga jawaabay. Inagana Ilaahay tabaaraka watacaala kuwii wax ku qaata ee uu ku anfaco Ilahay tabaaraka watacaala inaga yeelo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiira.